Sacuudi Carabiya ayaa u yeertay safiirka Sweden u fadhiya dalkaasi si ay u cambaareyso falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka oo Arbacadii ka dhacay dibadda masjid ku yaala magaalada Stockholm. Waxaa sidaasi maanta warisay warbaahinta dowladda. Boqortooyada oo ay u ah labada goobood ee ugu oo Arbacadii ka dhacay dibadda masjid ku yaala magaalada Stockholm. Waxaa sidaasi maanta warisay warbaahinta dowladda. Boqortooyada oo ay u ah labada goobood ee ugu barakeysan Islaamka ee Maka iyo Madiina ayaa hore Arbacadii u cambaaraysay falkaasi oo uu geystay Salwan Momika oo ah 37 jir Ciraaqi ah oo ku nool Sweden. Salwan ayaa ku istaagay kitaabka ka hor intaanu jeexin bogo ka mid ah oo dabeedna dab qabsiiyey, taas oo dhalisay caro xoogan oo Sweden ka timid dalalka Islaamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxay xaddii u yeertay safiirka Sweden si ay Sweden ugu booriso inay joojiso dhammaan ficilada sida tooska uga hor imanaya dadaalada caalamiga ee lagu doonayo in lagu faafiyo qiyamka dulqaadka, dhexdhexaadnimada iyo diidmada xagjirnimada, isla markaana wiiqaya ixtiraamka labada dhinac ee lagama maarmaanka u ah xidhiidhka ka dhexeeya dadka iyo dowladaha, ayay tiri wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee S. Gubitaanka Qur-aanka ee Salwan ayaa kusoo beegantay maalintii Ciidul Adxada, islamarkaana lasoo gebagabeeyey gudashada waajibka xajka ee sanadlaha ee dalka Sacuudiga, taasoo keentay caro baahsan. Dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Kuwait, Imaaraat Carabta iyo Morocco ayaa sidoo kale u yeedhay safiirka Sweden u fadhiya dalalkaasi. Iiraan ayaa xaddii sheegtay inay dib u dhigayso safiirkeeda cusub ay u diri lahayd Sweden sababo la xidhiidha dhacdadaasi. Kulankan aan caadi ahayn oo xaddii uu ku yeeshay xaruntiisa Jidda ayuu Ururka Iskaashiga Islaamka waxa uu ku baaqay tallaabooyin midaysan oo loogu fogaanayo gubitaanka Qur-aanka ee mustaqbalka. Booliska Sweden ayaa markii hore Momika siiyey ogolaansho si waafaqsan waxaa lagu yeedhay ilaalinta xorriyadaha hadalka, hase yeeshee mas-uuliyiinta ayaa markii dambe sheegay inay fureen baadhitaan ka dhanka ah ku saabsan kicin ka dhanka qowmiyad, iyagoo xusay in Momika uu bogo ka mid ah kitaabka ku gubay meel aada ugu dhow masjidka. Dowladda Sweden ayaa cambaaraysay falkii Momika ee xaddii, waxayna ku tilmaantay mid islaan nacayb ah. Abukar Sidiiq Liix, wararka Horn Cable TV.